Isaga waa maano is qof kale waay. Qabo, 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 intuu carar, qabo, qabo. Malele saaxiibkii wixii ku dhaca nooga sheekee.
Maska madow ama hindiga madow, maxaa la dhihi jiray, Zaki Soomaali. Ninkaas ma aqaan ilaa hadda. Ninkaas feertii aa ku dhufatay Saxaafow, ninkaas xoogaa maskaxdiisa waxay u dhintay.
Wiilkaygayo, markaan guriga kuu imaanayay oo aan rabay inaan ku canaanto, inteen fariistay, sideen u fariistay? Xoogaa ii sharax qaabkaan u fariistay.
Bartaan sug, leerka andaare. Bartaanuu fadhiista Saxaafa, bartaanuu saa u fadhiyaa.
Laakiin sidee gurigaaga dhexdiisa inta qof u yimaado uusa kursigaaga saas inta ugu fariisto u jeesteena? Dhibaato ma heeno. Wiilkayga, qof dhiglaan kuu malaynaya, laakiin ma tiid.
Khaniis hogaaminayo waa lagu jabaya. Jilicsan baa matalaysa dagaalka hoogayoo ba'ay, dagaal ma lagu geli karaa?
Waa runtaa, waa runtaa. Ilaaha lacnadee, sidee guul loo gaaraya? Sawirkan horta sawir wuxuu eg yahay, horta ma wiila mise waa gabar? Ma aqoonsateen idinku sawirkan? Ma aqoonsateen? Anigu waa fahmi lahay, idin kale iisoo sheegay sawirkan. Anigu maada sheekadeeda xiisaha badan. Jilicsan, Mrs Jilicsan, cadeymaha inay jilicsan tahay oo aan dumarku qontonka ah mid la mid ay tahay waxaa caddeyn kuugu filan in adna isha markii aad ku dhufatay aada carartay. Waa adna oo keliya, yaa kaligeed oo aan Saxaaf la socon, qof kale la socon rigaali. Adna markaad aragtay aad tiri, "Allaylehe, caawa waa kuu dhammaatay." Animaa iga dhex aragtay macnaha. Alla, haddaadba adna ka carartay inaa iska kaa dhaafaaroon, maxaaba waqtiga iskaa lumina? Laakiin waad inkiri doontaaye, bal daawo muuqaalkaaga. Isaga waa maano is qof kale waay. Qabo, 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 intuu carar, qabo, qabo. Muuqaalo badanaa laga hayay. Alla, suu u cararay! Spaceka u dhexeeya fiiri sawirkan, spaceka meesha adna ee taagan tahay, dukaan yar oo meesha kasoo horjeedo kasoo baxee, meeshuu sii marooyo arag. War waxay tiri, ninka ma jinniyaala la shaqeeyo, suu u cararaa la yaabee. Marka hadda haddii sawirka hore la aqoonsanin, sidaana aa u cararaysid ise bishalle gabar hadda dee gabdhahaaga iska dhexgal, hana wareerin annaga, hana dhibine, gabdhahaaga iska dhexgal walaalo. Aan u imaado wiilkayga, curidkayga aad buu ii jecel yahay maalmahan, moogtiin horta curidkayga aad uu ii jecel yahay. Wiilkaygayo, markaan guriga kuu imaanayay oo aan rabay inaan ku canaanto, inteen fariistay, sideen u fariistay? Xoogaa ii sharax qaabkaan u fariistay.
Bartaan sug, leerka andaare. Bartaanuu fadhiista Saxaafa, bartaanuu saa u fadhiyaa. Intaa markay marayso waa soo istaagay, waa salaam ragga, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa fadhiistay xaggaas. Istaag, video raaligareen Amiiri ah duub. Waayahay, oo maxaa aniga aan ku caayay Amiiro oo aan ku raaligareeya? Amiiro waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah. Weligay uma gafin, weligay ma caayin, weligay meelay taagan tahay waxun kama dhihin, weligay erey qaldan uma qaadin. Ilaa adeesadan la taagan yahana waa gabar Soomaaliyeed walaashay, wax xumaanoo naga dhexayso Ilaahay abuurtana male. Maxaa ku raaligareeya oo aan gabadha ka sameeyey? Ninka saa iila hadlaayo, diinta lagu muslimo Ilaahay ha iga saara haddaan nabaayo. Waa ninkaas Saxaaf waay. Diinta lagu muslima Allah iga saaraa ku dhahay. Waa taan kufriyaayaan ku dhahay, waa taan kufriyaa oo diinta Islaamka aan beri ka noqdaa. Waa ninka odaga ah. Waa caadi, dhib ma lahan. Wuu dhihi karaa gabadha raaligaray, waxa uu dhihi karaa bacdi waxaan ku yidhi, maxaan sameeyey oo aan raaligaraya? Meeshay ka bilaabata marka joogto, meeshay dagaalka dhan uu ka bilaabmada. Waayahay, su-aal waxay ka taagantahay marka, suu gurigaaga kusoo galay? Suu gurigaaga kusoo gala waaya su-aasha meesha ugu muhiimsan oo dadka ka dhex guuxayso.
Ha, waa jeestay miya? Waan jeestay, laakiin sidee gurigaaga dhexdiisa inta qof u yimaado uusa kursigaaga saas inta ugu fariisto u jeesteena? Dhibaato ma heeno.
Wiilkayga qof dhiglaan kuu malaynaya, laakiin ma tiid. Taa waxaa kaaga sii daran in adeerka xogtuu ogaaday, meeshay ka socotuu ogaaday. Muxuu dhahay?
Saki Soomaali oo in adeerkayo lasoo ceysado oo aysan dilin oo asagu basbaas uu marsaday, Maleeleyna ku tashkiiliyey. Maleeley baa wuxuu ka dhex raadinayay fiyuus, basbaas indhaha marsuu yidhi dagaal gal.
Muxsan oo adaa yaqaana, ii sharax. Waxaas dhan ma fahmin ani. Muxsan, ii sheeg, natiijana ma laga gaari karaa?
Khaniis hogaaminayo waa lagu jabayaa. Jilicsan baa matalaysa dagaalka. Hoogayoo ba'ay, dagaal ma lagu geli karaa?
Waa runtaa, waa runtaa. Ilaaha lacnadee. Sidee guul loo gaaraya? Guul ma jirto, iga tag. Maxamed Axmed Xamza ayaa la yihahdaa wiilkan. Ma rabo in aan documentigiisii iyo wixiisii iyo aan zaid u isticmaalo, ma rabo. Maxamed Axmed Xamza ayaa la yihahdaa. Waa nin wax badan og, malaha wax badan uu la socdaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, bal nooga sheekey wixii ku dhacay wiilkayga curadka. Wiilkayga curadka Maleeley saaxiibkii wixii ku dhacay nooga sheekey.
Maska madow ama hindiga madow, maxaa la dhihi jiray, Zaki Soomaali. Ninkaas ma aqaani ilaa hadda. Ninkaas feertii aa ku dhufatay, Saxaafow, ninkaas xoogaa maskaxdiisa waxay u dhintay. Saxaaf meesha lagu dhegan yahay, ninka laleeyahay Zaki Soomaali waa taagan yahay. Run waaye, run waaye, sax waaye, haa, balaayo waaye, halkaasaa kuu galaa. Warniyow, ninkaas wuxuuna u yaalo walahi. Zaki Soomaali ninka keliya. War weligaa Zaki Soomaali camal qof ee feer ha ku dhufanin.
Maxamed Axmed Xamse, waxaa ku weydiinaa, feertii Jarmalka weli ma xasuusataa? Markaa aa isbarbardhig ku samaysidna tii hindida madow wiilkayga curadka iyo feertii Jarmalka, markaa isbarbardhig ku samaysid maxaa kuu soo baxay? Ma xasuustaa horta feertii Jarmalka weli mise waa ilowday?
Oo feerkii ugu dhufanaya anoo hal mar sheegaya, mi aragteen? Waa iloobaba in feer lagu dhufto. Ani xataa anaaba xanaaqsan. Sababtaa ku xanaaqsan, laba feeraa lagu dhuftay, labada feer lagu dhuftana wax waaweyn ma ahan. Zaki Soomaali hal arbaxshi hal feeraa lagu dhuftay, ilaa iyo hadda waa aamini la-ah. Weligaa qof Zaki Soomaali camal feer ha ku dhufan.
Waaya, adiga horta waxaa ku weydiinaa, lacala haddii hindida madow wiilkayga curadka hadduu maqlo Maleeshiya garbasaara lagu xaday, muxuu leeyahay? Ii sheeg bal.
Zaki Soomaali hadaa dhahda xataa Malaysia gabasaara la xaday, Saxaafa xaduu ku leeyahay. Hadda wa waraa Zakiyow, hee niyo, Malaysia rabaa inaa aado, akhbaar isi. Maya, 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 ha aadin. Maxaa dhacay? Waa lagu sixraa, waa lagu sixraa oo ku leeyahay. Ninka kaliya iga yaabay haddaad asoo live ku jiro wuxuu dhahay, niyow, dhibaatooyinka aan kala kulmay Malaysia waxaa kamid ah, kulahay, guriga Saxaaf iyo markaa aadid iyo adni iyo cuntaa lagu soo dhigaa, u dhahay. No, cuntadii waa lagu keenaa. Cuntada markaa cuntid, miirba meeshaa kugu dambeeya, ada dhan madaxaaga wii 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 aa kaa yeerayso.
Haye, cuntada markuu cunay oo mir meesha ugu dambeeyey maxaa ku dhac? Ma weydiisa? Bal noo soo ogaaw, kaasna weydii. Markii cuntada aad cuntay oo miirka ugu dambeeyey xilligaasi kadib maxaa kugu dhacay dheh. Wax buu qarinayaa malaha isleeye. Intaa noo soo ogow. Ee su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiya aan rabo waxay tahay, Saxaaf aad ma istaqaanin? Saxaaf siduu u hadla iyo siduu iska dhigdhigay iyo macnaha wax un ma ka baratay? Maxamed Axmed Xamza saaxiibkee, idinka jeceylo u taqaaniin miya? Ha, sorry akhi, magaciisa saxda maa sheegay ani. Ha, sorry. Laakiin adiga bal Saxaaf, dadka dhan aan weydiin oo maalmahan mogtahay, Saxaaf, Saxaaf, Saxaaf iga badiyeene, Saxaaf, Saxaaf, Saxaaf iga badiyeen. Laakiin adiga saaxiibow, maxaa ka taqaanaa Saxaaf? Siduu u hadlaa markuu hadlaayo? Ma nin aqli badanaa, ma nin zero level ahaa? Wax iiga sheeg horta.
Niyow, Saxaafkan an waa ka qayli aqlow atana saaxiibyaalow. Markuu hadlayo ma arkin miya? Adaati liveka oo waxaa lasoo galay Daahir Calis waa lasoo galay, no, liveka oo Daahir Calis waa lasoo galay. Mobilka saana loo haystaa, marka korkoraa laskaga hayaa, no. Dadka dhan markay hadlaana la hadlaa, si hadallada waa la sugaa. Waxaa la iska dhigaa ninka ugu xikmada badan adduunka. Asi dhan wariye wariyiisu iskugu haysta ninkaas, wariye caadi ah. Markuu xataa barnaamijyada ka hadla n ilaahow saxaafad waa Habargidir yahay, ayadii kutubey ee isoo habaartaa, ayadii kutubey waa waalan tahay. Saaxiibkay laba erleela tuurano. Ma kula tahay qof ay YouTube-kiisa haysid in uu kusoo cayn karo?
Dadka dhan waxay dheheen marka, "Maya, maya, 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 macquul ma ahan." Waa sax, intaas baa ku ekaanaya. Haatadaana maxkamadda waa sii salaamayaa, caafimaad baan idin dhaafay. Koobay waxay kaga dhigtay su'aal, su'aal, su'aal.
Muxuu dhahay?
Bal i weydii su'aasha. Asiga markuu hadlaayo hadal yar yaruu ku hadlaa.
Wallaahi waa qoslo, wallaahi bilaahi tallaahi, saxaafka muslimka waa dhibaa la leeyahay. Mana arka ani wax uu halleeyo iyo wax tanjibaala ma arko. Laakiin Maxamed Axmed Xamza oo u taqaanin Jeceelow, waxa waaye si fiican uu saxaaf u xifdiyey. Ninkaas nin fiican waaye, waa uu xifdiyey dokumentigiisi iyo waxyaabahaas oo dhan. Halkan ma xaasha dhanka waalidkana xaasha anigu, laakiin ninkaas si fiican buu saxaaf u yaqaanaa.